Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah maanta la yeeshay gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo xoghayaha xafiiska gobolka Maroodi Jeex.
Bismi illah, wasalaamu llah wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Ibrahim Cusmaan, waxaanu joognaa xafiiskii barasaabka cusub, Professor Cadaad. Isbarasho xogeyii gobolka isbarashaanu iskugu nimi, maadaama xilka maalinta dhowto lagu wareejiyey. Kolley anuu ilaa shan barasaab baan la soo shaqeeyey. Barasaabkana waynu soo dhaweyneynaa. Dalku waa dalkeeni, cid u maqani ma jirto, innagaa u madaxa. Waxaynu halkaas baynu kasii wada horumarkii aanu ku jirnay ee ay degmooyinka ku jireen ayuun baan halkaa kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, barasaab.
Waxaan xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ka dhacay kulan qiimo badan oo qaayo badan oo ah xilgudashada waajibaadkii qaran mas-uuliyaddiisii. Guddoomiyahan uga mahadnaqaynaa marka koowaad ee cilaamiyey. Marka labaad, maamulka cusub ee gobolka Maroodi Jeex guddoomiyuhu hogaaminayo iyo inay isbartaan guddoomiyaasha degmooyinku ayaa la marwan ahayd. Qodobka labaad waa adkeynta iyo la socodka nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex, oo ah nabadgelyada guud inay tahay qaranka astaantiisa koowaad iyo horumarkiisaba. Dareen dhow iyo dareen fogna loo yeesho, guddoomiyaasha degmooyinkuna halkii ay markii hore taagneyd sii labalaabaan ee sii horumariyaan, maadaama oo xukuumadda maanta talada haysaana ay xoojinayso ee uu gardooyin ka yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka koowaad iyo tiirkeedaba ay tahay. Qodobka saddexaad waa xoojinta nidaamka wada shaqeyn ee maamulka gobolka iyo degmooyinka si loo helo adeeg bulsho oo hufan oo dowladnimo oo gaadha dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo ah hooyadii iyo aabbihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee muraayadda laga dheehanaya qaranka ah. Qodobka afraad, dardargelinta horumarka xilgudashada waajibaadka shaqo, in dhammaan la dardargeliyo, la hormariyo, guddoomiye degmo kasta xilgudashada waajibaadka qaran ee uu hayo horumar ka gaadho. Qodobka lixaad, la socodka xaaladda dad iyo duunyaba, maadaama aynu ku jirno xilli abaara aynu ku jirno. Qodobka toddoba sideedaad, maamul wanaag, in la sameeyo maamul daadejin si loo helo adeeg hufan iyo nidaam dowladnimo oo sumad leh. Qodobka sagaalaad, kormeer uu guddoomiyaha gobolka ku samayn doono, aan uga mahadnaqayno, tilmaamaysana aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, inuu ku sameynayo kormeer dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, uu ku ogaanayo xaaladda dad iyo dunyaba, uu degmo walba isdul istaagayo. Guddoomiyahana uga mahad celino. Qodobka 11aad, in la xoojiyo oo la sameeyo xafiiskii xidhiidhin lahaa ama kor u qaadi lahaa kaabayaasha degmooyinka si ay u helaan wixii dastuurka ugaga xusan iyo wasaaradaha iyo laamaha madaxa banaanba gobolka Maroodi Jeex xuquuqdiisa ee qorshaha qaranka NDP 3-ga, oo isuduwadda walba u helo waajibkiisii, degmooyinkana la gaadhsiiyo. Guddoomiyaha gobolkuna sida xeerka maamulka goboleeda degmooyinku tilmaamayo waajibaadkii iyo accountabilitykii la daba istaago, in xafiiskaa la xoojiyo lana sameeyo, guddoomiyuhuna aqoonteedii iyo kartideedii waayo aragnimadeedii leeyahay, insha Allahna Ilaahay noo suuro gelin doono. Qodobka 12aad, shir kulmin doona isuduwayaasha gobolka oo u xil saaran waajibka heer qaran iyo qorshayaasha kaabayaasha adeega dowladnimo ee degmooyinka iyo maamulka guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka, shirkaana la qaban doono Arbacada biidni illahi insha Allahu tacaala. Qodobka 13aad, in laysku duubnaado oo laysku xidhnaado, laysxog waraysto, qaranku halkuu maanta taagan yahay meel ka sarreysa la gaadhsiiyo, isla markaana aynu ka qayb qaadano ka gobol ahaan 100-ka maalmood ee u astaysan siyaasadda qaranka ee madaxweynaha garwadeenka ka yahay, barnaamijka xisbiga Wadanina ku xusan, inaynu ka mid noqono oo horumarka aynu hayno ku xusno, loona sameeyo documentation file, insha Allah ilahay idinkiina ku xusnaan doonta hogaaminteedii iyo hormeedkeedii guddoomiyahana aynu haysano.
Aqoontiisana ka faa'iidaysan doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxa uuna la dardaarmay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Gobolka kana arkaysaan Maroodi Jeex waa gobol ballaadhan, waa gobol dadkiisu ay badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan oo qof. Gobolkan waa gobolka ugu dadka badan, dadka ugu aqoonta badan in ay joogaan, dadka ugu baayacmusharka badan in ay joogaan. Tirana dee 2 milyan oo qof baa ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed gobolku wuxuu u baahan yahay howlo badan in loo qabto. Guntigiijis badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la walaaleeyo oo wadajirkii ay 100-ka sannadood kusoo caanamaari jireen la soo celiyo. Dad walaalaa bay ahaan jireen oo lagu hirto oo sharaf laho qiimala bay ahaan jireen. Dad isjecel bay ahaan jireen. Dadyowgii dadka kan dhalay waxay ahayn dad karaamo iyo sharaf Geeska Afrika ku leh. Marka intii baanu imika soo celinaynaa. Dadkii ay dhaleen dadkaasi ama ay awowayaasha u ahaayeen waxbaa kala dhex galay, social media ayaa dhex cararay, waxbaa dadkii walaala ahaa ee isjeclaa ee ismudan jiray ee isu hiilin jiray waxbaa kala dhex galay. Marka haddaanu gobolka ka nahay, waxaa iga go-an ka guddoomiye ahaan, isla markaa guddoomiyaasha degmooyinkana aanu ku heshiinay inaanu ka wada shaqeyno in dadkii la walaaleeyo. Xisbiga Waddani baan ujeedaa ee ii soo galo xisbulxaakimkana mabaadidiisa guud bay ka mid tahay dadka in la walaaleeyo. Taas waa taas. Waxyaabahan go-aanka ku qaadina waxa weeye wax ka mid ah nabadaynta, inuu noo noqdo beledkeenani beled aamina oo nabad ah oo rabshadaha iyo qalalaasaha iyo isnaca waxaasoo dhan ka xorooba. Roomana waxay gaaladu tirahda, "Rome was not built in a day." Rooma maalin laguma dhisine, waxaas way soo dhismayaan oo inoo dhismayaan oo maalinba tallaabaynu qaadi doonaa. Nabadeynta ayaanu ka wada shaqaynaynaa. Marka hore iyaga waxaan farayaa guddoomiyaasha degmooyinka inay xil iska saaraan, mas-uuliyad iska saaraan nabadda degmooyinkooda. Taasaanu kula shaqeynaynaa. Nabad baanu wadnaa, nabad baanu ka shaqeynaynaa. Nabad waa wax aada u qiimo badan. Haddii xasilooni daro iyo nabad la waayo iyo nabadgelyo haddii degmadaa laga waayo, waxa weeye horumarkiina hoos buu dhacay, horumarna gaari mayno. Waxyaabahaanu isku afgaranay waxaa ka mid ah in nidaamka dowladnimo la ilaaliyo, maamul wanaagga la ilaaliyo, degmo waliba ay nidaam samaysato, kala dambeyn samaysato, report iyo qorshe yeelato aanu kula shaqeyno, kala sarreyn la kala sarreynayo ay samaysato degmo waliba, degmo walba ay iyadu isxoojiso oy empowerment is empower garayso. Annaguna waanu empower garaynayna wasiirada aanu la shaqeynayno, wasiirka amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga aanu la shaqeyn doonaa, si fiican aanu la shaqeyn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaanu si fiican oo qiimo badan aanu wada shaqeyn doonaa. Inaanu saaxiib nahay uu yahay, labadaba saaxiib baanu nahay, Xasan Macalin iyo haddii Bakuro yahay iyo Cabdallaba saaxiib baanu nahay aada isugu dhow, wada shaqeeyeyna xiliyadii aanu shaqeynay dalka lasoo galay ee dalka la nidaaminayay, dalka bayska aanu kasoo dhisnay, waa raggii aanu wada shaqeynay xilligii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka iyagana si fiican baanu wada shaqeyn doonaa. Waxa aanu ku wada shaqeyn doonaa qoraallo aanu isdhaafsano, document laho nidaamsan baanu ku wada shaqeyn doonaa. Qof walbana taariikhda qori doontaa wixii uu qabtay. Rag soo wada shaqeeyey bay yihiin oo nin walba degmadiisii si fiican uga shaqeeyey, waanan uga mahad celinayaa.
Waxaanu ka wada shaqayn doonaa xaqiiqatan xaqiiqa ah oon ka wada shaqayn doonaa in aanu xogta degmooyinka xag waxbarasho, xag caafimaad, xag biyo, xag horumarin, xag waddooyin aanu kala shaqayno oo aanu horumarino. Oo miyigii baa ka mid a, xoolaheennii baa ka mid a, daaqii iyo waxaa ka mid a, dhirtii iyo daaqii baa ka mid a, aanu ka wada shaqayno. Waxa aanan isku xidhi doonaa insha Allah iyaga iyo isuduwayaasha oo nidaam cad oo transparent ah oon mugdi iyo madmadow lahayn baan u kala samayn doonaa in ay isuduwayaashu ay la shaqeeyaan degmooyinka, oo aanu nin keliyaho isuduwaha intuu meel iska maro, degme iska tago, gaadh iska kaxaysto, wuxuu doonaa aanu ka samayn karin, isagoon ogeysiin gobolkii oo anigu aan joogo, isagoon aan la ogeysiin haddana degmooyinkii ayaanu ka shaqayn doonaa. Iyaga iyo isuduwayaasha, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolladana, gobolkuna waan isu keenayaa, way wada shaqaynayaan, way isku qasban yihiin. Noloshaa keenaysa inay isku qasbanaadaan oo ay wada shaqeeyaan oo si wada jira wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed halkaana waanu xoojin doonaa, waanu ka wada shaqayn doonaa. Xuduudaha ayaanu ka wada shaqayn doonaa. Degmooyinka xuduudahana waxaanu faraynaa inay iyaguna si gaar ah, sida Saba Wanaag iyo Faraweyne iyo Salaxley iyo iyaguna ay si gaara isaga xil saaraan. Iyaga waxaa sii saaran iyaga mas-uuliyad dheeraada oo iyo feejignaan dheeraada iyo daymo iyo fiiro iyo gaar gaara inay u yeeshaan waxyaabaha hareeraheena ka dhacaya. Sidaa daraaddeed oo wax waliba way dhici karaan oo nabadgelyada halkaa ka ilaaliyaan waa xuduudaha, meelaha xuduudaha aynu degmooyinka xuduudaha leh, sida Saba Wanaag, sida Salaxley, sida Faraweyne oo kale. Sidaa daraaddeed waanu isku duubnaan doonaa, anna oday baanu noqon doonaa, hormuud baanu ugu noqon doonaa inay si wada jira wada shaqeeyaan. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa, gaaladu waxay tidhahdaa, "Deeds are better than words." Hadal la shubo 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 waxaa ka wanaagsan waxqabadka wey. Bini aadamka waxbuu qabsanayaa, waar inaynu wax qabsanaynu u baahannahay, talaynu u baahanay, inaynu wada tashanaynu u baahannahay. Waxaan aan ku shaqaynayaa alamru shura baynahum, shuuraanu gelaynaa, waanu shuuraysanaynaa, waanu wada tashanaynaa. Go-aan iska qaadan maayo ilaa shaqaalahayga hoose. Anigu waan dadkaan la tashanaya, degmooyinkaan la tashanaya, isuduwayaashaan la tashanaya, laakiin haddana go-aan wanaagsan oo dee qiimale haddana in la qaataa la doonayaa. Go-aan labaclabac oo yaa xaydha jecelyaa, beerka jecelyaa kuma shaqeeya. Anigu go-aan aan ka fiirsaday oo degan oo markaan wax walba darso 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 darso, diraasad ku sameeyo oo lagu wada kalsoon yahay oo la wada jeclaan doono, go-aanadaasaan qaadan doonaa. Har iyo habeen baanu soo jeedi doonaa. Waxyaabaha aynu nimayahow xoogga saarayno waxaa ka mid ah gobolka nabaddiisa iyo nabadgelyadiisa. Hay-adaha ayaan waxay nooga dooni sidii ay meeshii ay la gasho. Madaxweynahana igula shaqeynayo, wuu ii ballan qaaday madaxweynuhu inuu empower garayo. Empowermentku waxa weeye waa lagu xoojinaya empowerment. Madaxweynuhu wuxuu ii ballan qaaday inuu gobolka empower garayo, waanaan uga mahad celinayaa. Madaxweynuhuna hawsha wuu inala derdergelinayaa, wuu ina xoojinayaa, wuu ina taageerayaa, wuu ina taakulaynayaa, hiil iyo hooba wuu ina siinayaa. Sidaasuu ballan noogu qaaday. Waxaana inoo ballanaa inaguna inaynu noqono dad dalkooda u darban, dalkooda u dadaalaya, dadkooda u shaqaynaya inaynu noqono ayaa ina faran. Diinta ina faraysa oo dadnimada ina farayso oo dhaqankeenii suubanaaba ina farayo. Waxaynu u baahanahay dad xagga wanaagga wax ka eega. Haddii ay dhacdaba in ay wax dhacdhacaan, waa laysu dulqaadanaya. Haddii qaladaad yimaado, waa laysu dulqaadanaya. Miiska wadahadalka laysugu imanaya. Waxa weeye dad faraa isku taagtaaga noqon mayno. Waxaa inoo ballanoo halkudhigin oo ah inaynu noqono dad is ixtiraama, dad akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan oo is ixtiraamo oo isdhegaysto oo wax wada fuliya inaynu wada noqono. Sidaasaa inoo ballana.
Mar walbana xafiiska kan waa xafiiskiinii, waa xafiis aniga layma sameyna, waxaa loo sameeyey xafiiskan ilaa Ingiriiskii sidaasuu ahaa. Dad baa iska daba dhexlayay, iska daba dhexlayay, daba dhexlayay. Waxa weeye waa xafiis soo shaqeeyey muddo fara badan oo 60 sanood in ka badan soo shaqeeyey, 70 sano iyo in ka badan shaqeynayay buu ahaa. Dad baa iska daba oo xogayaal badan baa soo maray oo guddoomiyeyaal badan baa soo maray oo degmooyinkii baa lasoo wada maray oo waa xafiis loo soo wada shaqeeyey buu ahaa. Inagu dhexal umaynu helina, berri baa inagana laynaga bedelayaa. Sidaa daraaddeed waynu wada shaqaynaynaa. Waxaan idin ballan qaadayaa in aynu wada shaqayno, gobolkana horumarino, sharaftii iyo karaamadii gobolka kan Hargeysa ama gobolkan loo yaqaano Maroodijeex uu lahaan jirayna waynu soo celinaa. Wasalaamu calaykum.